Shirkii saddex geesoodka ahaa ee madaxda Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa laga soo saaray afar qodob ay ku heshiiyeen. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Heshiiskani saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo ay wadamadaasi gaareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wadanka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Dr. Abiy Axmed, ayaana heshiiskani wada saxiixday. Waxa uuna heshiiskani qeexayaa in Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay yeeshaan iskaashi dhaqaale, mid amni, mid bulsho iyo weliba mid siyaasadeedba, islamarkaasina guud ahaan gobolka Geeska Afrika loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo horumar. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaana warbaahinta ugu warbixiyey qodobadii heshiiskaasi ka soo baxay.
Waxaa lagu heshiiyey afar qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye in la ilaaliyo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada dal walba oo la ixtiraamo. Kan labaad waxaa weeye in saddexda dal iska kaashadaan arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dhaqanka iyo arrimaha nabadgelyada. Qodobka saddexaad waxaa weeye in saddexda dal ka shaqeeyaan sidii iskaashi uu u dhex mari lahaa dalalka Geeska Afrika dega oo walaalaha ah. Qodobka ugu dambeeyo afraad wuxuu sheegayaa, madaxdu ku heshiiyeen in la sameeyo guddi heer sare ah oo saddexda dal ka kooban, waxayna saddexda hogaamiye ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, waxayna go'aamiyeen in ay wasiirada arrimaha dibadda ay bilaabaan sidii arrintaas wadaxaajood ama sidii looga wada hadli lahaa oo Jabuuti loogala hadli lahaa sidii khilaafkaas sida ugu dhaqso badan oo loo dhammaystiri lahaa, loo dhammayn lahaa.
Soomaaliya ayaa doonaysa inay kaalin weyn ka qaadato isdhexgalka dhaqaale iyo midka bulsho ee Geeska Afrika, islamarkaasina la dardargeliyo ganacsiga iyo maalgashiga, lana kobciyo isku xirka bulshada iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.